In ka badan 160 qoys oo ka mid ah dadka ay soo barakiciyeen abaaraha oo ku nool gobolka Galgaduud ayaa ka faa'iidaystay gurmad biyo dhaamina, sida uu warbixintaasi inoogu soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Xilli ay kasii darayso saameynta abaareed ee ka jirta wakhtigan inta badan dalkeenna, taasoo dadka iyo dunyada weli ku harsan deegaanada miyigana ku reebtay cudurro iyo macluul, ayaa haddana waxaa socda dadaalo la doonayo in dadka abaarta la itaal daran lagu siiyo gacan, waxaana dadkaasi gaaraya gurmadyo aan badnayn oo biyo ku kooban, kuwaasoo ay bixinayaan ganacsato, qurbajoog, dad muxsiniin ah iyo wakiilada guddiga gurmadka abaaraha dalkeenna. Maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybteeda qaabilsan caawimaada dadka dhiban ee la yidhaahdo Hormuud Foundation ayaa biyodhaamin ka samaysay 165 goobood, waxaana ka faa'iidaystay dad iyo xoolo ku dhaqan deegaanada ka tirsan kuwa abaarta la liita ee dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay biyaha ay bixisay shirkadda Hormuud oo aan la kulmay ayaa igu yidhi sida tan.
Ma Xasan Aadan Guuraa la yidhahdaa.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa wax biyaha ma heshan?
Laba lowr baana loo shubay, laba lowr, lowr hore iyo lowr dambe, laba lowr baana helay. Hormuud baana noo shubtay.
Waxaad marka iga warantaa bal abaartan halkan ka jirta saameynta ay ku yeelatay.
Abaartan jirta wax badan bay saamaysay dad iyo dunyo, xooluhuna waa iska baktiyayaan, dadkuna dee Ilaahay iyo taageeraba waa u baahan yihiin.
Waxayna soo biyaha Hormuud saddex lowr baa noo timid
oo kala waqti ah.
Oo kala waqti iska daba dhow baa biyaha Hormuud noo timid. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in waxaan nala ka soo gaaro oo wixii nala ku tari karo nala ku tari. Ilaahay weynaa saasaan Ilaahayna waa barinaa, aadanahay wax nagu tarahayana inuu nagu taro aad baan ugu cod.
Sidoo kale Faarax Axmed Cali oo ah maamulaha laanta Hormuud Caabudwaaq oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay sameeyeen kormeer iyo xog baaris la xiriirta abaarta, taasi oo keentay in la qaado tallaabooyin loogu gurmanayo, buu yidhi, dadka la itaal daran abaarta.
Deegaanka waxaa ka jira dhibaato fara badan oo dhanka abaaraha, dad iyo dunya leh. Meelo badan aan ku samaynay safaro iyo socod, dad aan booqanay oo reer miyi ah oo xoolihii ay ka dhammaanayaan, dadku ay ka xanuunsan yihiin. Meelaha qaarkood aad ku arkayso inay xooluhu xanuunsan yihiin. Dadkaas markii aan wareysanay ama indhaha iyaga aan waxaan saarnay dad aada iyo aada u liita, u baahan biyo, u baahan raashin, u baahan caafimaad. Annaga ka Hormuud ahaan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaana ka bixinay biyo. Biyahaas aan gaarsiinay 165 goobood. Dadka goobahaas aan ku qiyaasnay dadka biyaha aan gaarsiinay, dadka dad degan inay dhan yihiin, dadka degan 4200 oo qoys in ka badan. Deegaanadaas waxaan ku aragnay dhibaatadaas.
Maxamed Haaraa oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Caabudwaaq ayaa kaga mahad ceshay shirkadda Hormuud taakuleynta ay siisay dadka iyo xoolaha la dhiban abaarta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ku baaqay in xaaladda jirta ee abaareed ay marayso heer adag, waxaana uu dalbaday in wax loo qabto dadka.
Cid kaste oo awoodda in ay waxaa wax ka qabato, ama biyo ama daawo ama cunno, waxa ay kari karto ha ka qayb qaadataanu leenahay. Waxaanan caddaynaynaa innagu haddaynu nahay madaxii degmada in baahida abaareed ee jirtaay ay aada u baahsan tahay, aada u baahsan tahay oo xaqiiqatan wax la soo koobi karo aysan ahayn. Waxaanad garan kartaan markii qofka iyo neefka adduunyada ay isku cunno cunayaan, qofka caqli lah uu garan karaa awoodda ay gaarsiisan tahay abaartaasi.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka,